Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 813 can Caabis Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali sittan, imaaratu sufahaa, wa kathratu shurati, wa baycu lxukmi, waistikfaafan biddami, waqadiicatu alraximi, wanashwun yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, yuqadimuuna axadahum liyuganiyahum wain kaana aqalahum fiqha. Rawaahu Atabaraaniyu fi lmucjam alkabiir wa Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 24-tii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaya ku saabsanaa xurmatu aw khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaqin, qofka muslimkaa in la dilo khuduurada ay leedahay oo dulmi lagu dilo. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala xadiidkan ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Xadiidkan waa xadiid cadiima wey, waxaana soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Atabaraani fi lmucjam alkabiir iyo keyrkoodba. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir, Saxiix Targhiib wa Tarhiib, Silsila Saxiixa, intuba wuu ku saxiixinayaa, min xadiidi Caabis wa min xadiidi Cawf ibnu Malik Alashjaci, min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi. Dhammaantood waa axaadiid isku macno tusinaysa wey. Xadiidkan markaan usoo degaan degna macnihiisa, Caabis Alkhifaari radi allahu canhu qaal, wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu, u degdega, bilacmaali saalixati wey, acmaasha fiifiican la imaanshahooda u degdega, sitan qabla sit, qabla wuquuci sittin, lix arrimood intayna dhicin acmaasha khayrka u degdega. Laakiin lixdaa arrimood hadday yimaadaan, acmaashii khayrka ahaa in lidinka hor istaago oo qofku sidii la rabay oola iman waaye baa dhici karta. Ko waxaa ka mid uu nabigu yihi imaaratu sufahaa, dad sufahaa ah oo maaragtay caqligoodu aada u yar yahay, qilatu maaragtay cuquuluhum qaliila wa kadalika cilmuhum qaliil, dad aada u cilmi yar oo caqli aan lahayn oo sufahaa, intayna madaxda madaxtinimada madaxa maaragtay xukunka ayna qabanin, acmaasha khayrka u degdega. Qodobka kale labaad waa kathratu shuradi, iyo booliis badan intayna imanin. Kathratu shurad waxaa loo jeedaa umarada ama madaxda baa boolis badan yeelanayaan iyo kuwa ilaaliya albaabada u taagan. Booliska badaha faraha badanna astaan wuxuu noqonayaa dulmiga, allaale waxay rabaan ayay ku dulminhayaan oo ku baabi'inhayaan. Astaanta labaad waxaa weeyaan wa baycu lxukmi, iyo xugun la iibsanhayo. Laba nooc buu noqon karaa. Qofka jagada wuxuu ku gaadhayaba uu rishwo ay noqoto. Ma rabtaa baarlamaanka inaad geshi? Ma rabtaa inaad madaxweyne noqoti? Ma rabtaa inaad wasiir lagaa dhigo? Keen rishwo, keen maarata laaluush bixi. Laaluush buu bixinhayaa, madax iga dhigule, madaxweyne iga dhigule, idoorta. Baarlamaan buu gelhayaa, lacag buu bixinhayaa. Idan xukunkii helitaankiisii ayuu lacag ku bixinhayaa. Ama ma ahe, waaba qaadi weeyo, xukunkii buu fadhiyaa iyo wixii lamidkaa, masalada iyo wixii loo keeno si cadaalad uma xukumhayee, laaluush cidda siisan buu u xukumaya. Labaduba way soo gelhayaan. Midda kale kusoo xigta waistikfaafan biddami, iyo dhiigga oo la fudaydsado, qofka muslimka dhiiggiisa oo la fudaydsado oo dulmi iyo maaragtay wax kastaba lagu sameeyo, aana loo qofkii kale loo qisaasin ama xaqiisa aan looga qaadin, dilkiisii markaa la fudaydsado. Qodob kale kusoo xiga waa qadiicatu raximi, qaraabogoysnimo. Qaraabadu xuquuq bay leedahay, idan xuquuqdeeda inaad marisi baa lagaa rabaa. Idan qaraabogoysnimo intayna imanin. Qodobka kale u dambeeya kusoo xiga waa nashwun, dhalinyaro intayna imanin, yatakhiduuna ka yeelanhayaan alqur'aana, qur'aankii, mazaamiira, heesa ka dhig, macnaha sawdeyn ka dhiganayaan qur-aanka, yacni ku luuqeyn ay qur-aanka ku luuqeynayaan. Yuqadimuuna, way hormarinayaan, axadahum, axadkood oo salaadiina tuji bay dhahayaan, liyuqaniyahum, suu ugu sawdeeyo, wain kaana aqalahum, kan ugu yar haba ahaada, fiqan, xagga fiqiga.
Oo aqoon iyo kama fiirinhayaan iyo sunno kama fiirinhayaan. Qur-aanka codkiisu ma macaan yahay, ma cod fiican yahay unbay fiirinhayaan bas. Sunnada ma dabaqahaya, cilmi ma uleeyahay salaadan, midna ma fiirinhayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan lix astaamood oo min ashraadi saaca ayuu xadiidkan sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaasha khayriga ah eed Ilaahay ugu dhowaanaysaan badsado, u degdega, u degdega la imaanshaheeda intayna lixdan arrimood ayna imanin. Sittan qabla wuquuci sit, lix arrimood intayna dhicin ka hor. Maxay yihiin lixdaa arrimood? Hadday dhacaan, camalkii khayrigaha inaad u degdegtaan baa adkaanaysa. Kow, wuxuu nabigu ka dhigay imaaratu sufahaa. Safiih waa qof dee khifatulcaqli wey, waa qof aana caqli lahayn oo caqli yar, caqli wax ku maamula ma leh. Xukunka markay sufaha qabsadaan, maxaa weeyaan, khayraadkii wixii o dhan baa yaraanaya oo qofkii lisuma ogolo. Imaaratu sufahaa, yani safiihu inuu qofku yar yahay, da yar yahay shardi mo. Qof weyn baa safiih noqon kara, caqligu isku maamulo ma leh. Meeshii shareecadeena islaamka dadka dhihi lahayd ha la xidhxidho oo sharciga haddii loo bandhiga la xidhxidhi lahaa oo mas-uulka laga noqon lahaa, yaa xukunka ay la wareegahayaan. Qof asagiiba sharciga in la maamulo uu go'aamiyey, haddii xukun loo dhiiba maxaad u malayn? Imaaratu sufahaa, dad sufahaa imaaradoodii madaxtinimadkooda intayna imanin. Sufahada dad da'yar iyo kuwo waaweyn waxay doonaaba hama ahaadeen. Waxyaabaha hadda maanta ka dhacay ad aragteen caalamka, Maraykanka waxa ka dhici marka uu iska soo istaagay madaxweyne dhan oo maarata ummad dhan uu iskaga sanifi oo dhihi maba jeceli baanu kuwaas, hala raafo, hala xaaqo, qashin weeyaan uu iska dhihi. Waa safiihnimo wey iyo doqonnimo weeyaan iyo caqliyaro iyo caqliyari weeyaan. Kaasoo kale in xabsiga la dhiga ahayd oo ummadda laga qabto. Ninkii noocaasa baa dad lagu sii dayn. Tif bay ka yihiin caalam alislaami meel kaste. Imaaratu sufahaa intayna imanin marka u degdega wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam imaaratu sufahaa, riwaayad kaloo xadiidka Imaam Axmed uu khaas leeyahay ayuu ku fasiray sufahada, oo muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi umaraaun yakuunuun, sufahada waxaa la yihahda waa umara iyo madax, yakuunuuna ahaan doonaan bacdi anay gadaasheeda iman doonaan, laa yaqtaduuna aana ku dayanaynin bihadyi ani dariiqadayda, walaa yastanuuna bisunnati, sunnadayda iyo dariiqadayda aana ku soconaynin. Faman sadaqahum, ninkii u rumeeyo u durbaantuma, bikadibihim, beenta ay sheegayaan iyo safiihnimadkooda ninkii u durbaantuma, waa runtii indhaha, wa waacaanahum, dulmiga ugu kaalmeeya, waacaanahum ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, fa ulaa'ika kuwaas laysuu minii, aniga iga mid mayaho, walastu minhum, aniguna ka mid miihi. Walaa yariduuna kuma soo aroorhayaan, walaa yariduuna ma soo aroorhayaan calaya korkayga xawdii, xawdkayga iyo darkaygana ku soo aroori maayaan. Dad sufahaa oo dariiqa nabi iyo diin iyo midnaba aan ka dhaqan dhiganaynin wey. Intayna xukunka imanin u degdega. Waxyaabaha keenay ka mid tahay dilka iyo fasaadku inuu bato xukunka hadduu xumaado. Qodobka labaad wuxuu nabigu yidhi wa kathratu shurad, bidami shiini la akhriyo iyo wafatxi raa. Ashurad, ashurad waxaa la yihahdaa booliska iyo ciidamada. Asalkeeda ashurad waxaa loo yaqaanaa astaan wey, yani astaan weeye. Marka astaamo lagu gartay yeelanhayaan nimanka. Marka boolis badan, booliska markaa hadi madaxdaa sufahada wadanhayaan, dadkay ku gumaadhayaan, meel allaale meeshay rabaan bay ku burburinhayaan. Marka waa acwaantoodii wey, kuwii ay u kaalmaysanayaan burburka wey. Idan shurdo iyo boolis fara badan intayna imanin, albaabadoodii taagan yihiin oo meel kastay taagan yihiin oo waa dad la adeegsada wey, dulmiga loo adeegsadaa. Astaamaha calaamadda qiyaamaday ka mid tahay. Arrimaha intayna imanin acmaasha khayrka ku dadaala, u degdega, maxaa yeele booliska faraha badan iyo waxaasoo dhan caqabo badan bay keeni doonaan. Qodobka saddexaad wuxuu nabigu yiri wabaycu lxukmi, xugun iibkii intuusa imanin, oo qofka inuu jago gaadho, madaxweyne noqdo, wasiir noqdo, ra-iisul wasaare noqdo, governor uu noqdo, barasaab uu noqdo, lacag buu bixinhayaa, laaluush weeye. Madaxweynaan rabaa, baarlamaankii buu lacag u qaybinhayaa ee doorta, codkoodii buu ka gadanhayaa. Wasiir buu rabaa inuu noqdo, lacag intaa dhan buu dhigahayaa. Baarlamaan buu rabaa inuu galo, lacag intaa dhan buu dhigahayaa. Qaadi buu rabaa inuu noqdo, lacag intaa dhan buu dhigahayaa. Xukunkiibaa waxaa lagu gaadhayaa laaluush, ama mee xukunkiibuu fadhiyaa, qofkii wax siiya buu wax u qabanhayaa. Meeshii la rabay inuu ummadda cadaalad u sameeyo.
Hawshaa intayna imanin, acmaasha khayrka u degdega. Mar haddii hawshaa timaado, fasahaad baa meesha dhacahaya. Qodobka afraad wuxuu nabigu wastikfaafan bidami, iyo dhiigga la fudaydsado intayna imanin. Fudaysiga dhiigga muxuu yahay? Inaanu qofkii qofka dilay aanu waxba looga qisaasin, inaan dan laga gelin dilkiisa, inaan waxba laga maarata loo aragba, biyo la cabahayaba inuu oga duwan. Istikfaaf bidimaa waa arrin khatara wey. Dimaada marka iyo caraabta muslimiinta ee xaaraamta in layska fudaydsado oo si sahlan loo daadiyo oo loo burburiyo oo lagu tunto oo wax dhibaba aan loo arag, arrintaa intayna imanin camalka khayriga u degdegaali. Qodobka shanaad waxaa la yidhi waqadiicatu raxim, qaraabagoysnimo intayna imanin. Aad bay maanta u badan tahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuu amray, wuxuu yidhi maaragtay: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi maxabatun fi lahli, faina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal. War abtirkiina waxaad wax ka barataan waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Qaraabadoo la xidhiidhiyana aakhiro intaan la gaadhin saddex arrimood ba adduunka laga heli. Waxaa ka mid ah ehelka dhexdiisa jacayl bay dhigi. Waxaa ka mid ah cimriga lagu dheerayn, xoolahana way badisaa. Bal intaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka dad ehel guri ah ayaa waxay samaynhayaan oo faasiqiin ah, xataa ina ahla albeyti la yakunu fajara, faajiriin faasiqiinay ahaanhayaan, wamaca dalika yakhuru cadaduhum wa amwaaluhum, xoolahoodii dad iyo dunyaba way bulaalhayaan idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Idan bisababi silati raximka ay samaynayeen ayaa fujuurkoodii loogu qabanaynin oo dad iyo dunyaba la bulaalin adduunka, aakhire wax looga gooyaba waa maarata fajara uu nabigu yiri, xataa ina ahla albeyti la yakunu fajara fayanmu cadaduhum wayakthuru amwaaluhum, cadadkoodii baa badan oo dad iyo dunyaba maalkooduna wuu badan idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Idan qaraabadii noocaas ayd baa la goynaya. Qodobka u dambeeya waa nashwun, nashwun dhalinyaro yatakhiduuna yeelanayaan alqur'aana, qur'aankii mazaamiira. Mizmaar waxaa la yihahdaa asalka luqa ahaan aalada muusiqda la garaaco ama khashabka ama wuxuu ka samaysan oo la afuufayo oo sawdka bixisaa, taasaa mizmaar la yihahdaa. Maanta halkaa looma jeeda, waa sawd weeye. Yani waxay yeelanayaan qur-aankiibay mazaamiir ka dhiganayaan, sawd ku lagu sawdeeyo oo maaragtay nooc oo hees camal ay qur-aankii ka dhiganayaan oo ku sawdaynayaan. Yuqadimuuna bimacnaa sawdkan bay ayagu qiimeynayaan, makhaarijtii iyo wixii oo dhan buu xadka ka bixinaya. Aqoonu u leeyahay qur-aanka, sunnada aqoonu u leeyahay, cilmiga aqoonu u leeyahay, uma qadarinayaan maadaama niqmaadadka iyo sawdka ka soo baxay uu qurux badan yahay, intaa bas maaragtay u qaadanayaan. Yuqadimuuna way hormarinayaan axadahum axadkood lisalaati wey, salaada inuu tujiye u hormarinayaan, liyuqaniyahum, salaada u yaqaanaa iyo sunnadeedii maarata uu garan iyo sunnada nabiga iyo salaada qaabka loo tukado aqoon u leeyahay, uma hormarinayaan inuu u maaragtay u sawdeeyo oo qur-aanka sawdkaasu niqmuu leeyahay ayay u hormarinayaan. Wain kaana aqalahum, kana ugu yarba haba ahaada fiqan xagga aqoonta, ninka ugu aqoon yarba haba ahaade, maadaama qur-aanka uu jiijiidayo uu ku dhawaaqayo oo sawdayn uu samaynhayo, waxaa weeyaan kaan bay hormarinayaan. Waa min ashraadi saaca weeyaan, aad bay u badan tahay maanta. Waxaad arkaysaa qof jaahila oo qur-aanka macaanidiisa aan garanaynin, oo sunnada nabiga aan garanaynin, oo wixii o dhan aan garanaynin, qur-aanka akhrintiisa xadda intuu ka bixiyo uu maanta o dhan jiijiidi, oy dadku marka u malaynayaan arrintaa inay fiican tahay. Khatara wey, lama ogolo arrintaa, arrin la ogolyahay mo. Ikhwati filaahi, marka xadiidka markii lasoo ururiyo, lixdaa calaamadood intayna dhicin dadka muslimiinta oo acmaasha khayrka u degdega. Maxaa yeelay lixdaa hadday timaado waana calaamada saacadda weeye, qiyaamada waa calaamatu suqraa weeye. Wamaca daalika haddana inay caa'iq noqoto, maanic ay noqoto, khayrkii ay kaa hor istaagtaa dhici karto. Maxaa yeelay imaaratu sufahaa, safiih hadduu xukunka qabsado, haddii khayrkii iyo wanaaggii oo dhan buu hor istaagaya, masaajidii buu xidhahayaa, culimadii buu xabsiga dhigahayaa, diintii barashadeedii oo dhan buu diidahayaa, khayrkii o dhan buu kasoo hor istaagi, waa safiih weeyaan. Ciidamada oo farabatana sidoo kale wey, askar hadduu qofku yeesho, haddee wixii dhaqaaqaba askartaasuu ku qamcinaya oo ku jabinaya. Xukun la gatay, nin haddii xukunkiiba ku gaadhay, laaluush ku gaadhay, oo madaxweyne laaluush ku noqday, prime minister iyo ra-iisul wasaare laaluush ku noqday, baarlamaan laaluush ku galay, Qaadli laaluush ku noqday, badhasaab iyo guddoomiye laaluush ku noqday, ma u malayn marka inuu ummadda khayr u keeni? Xukunkaba wuxuu ku gaadhay laaluush buu ku gaadhay. Idan kaas markaa intuusa kaa iman, haddii kale khayrkii iyo wixii o dhan buu hor istaagahayaa. Istikfaaf bidam, dhiigga fudaydsigiisa intuusa dhicin. Mar hadduu dhiig fudaydsi dhaco, dhiigga si sahlan loo daadiyo, meesha musiibaa jirtaad, khayrku waa yaraanhaya. Sidoo kale qaraabagoysnimo, meeshuu qaraabagoysnimada ay ku badato, ayadna khayrkii baa ku yaraanhaya. Sidoo kale dhalinyaro qur-aanka sawdka un ka fiirinhaya oon axkaamtiisii iyo cilmi iyo waxaas iyo fiqi toona aana dan ka gelayn, hebel wuu cod quruxsan yahay bas, codkiisa hataa koleto makhaarijta xuruufta sida la rabay ma u soo saaraya mase xaddi buu ka bixiyey, ma fiirinayaan. Wallahi sawdkiisu sawd fiican weeye, waa lagu raaxaysanaya. Waxaas marka dhalinyaro noocaasa intayna imanin, axadkood bay hormarinayaan, natuji bay dhahayaan si ugu sawdeeya weeye, sawdka bes, laa lilcilmi walaa lisunna. Markaasaa nabig wuxuu uhi wain kaana aqalahum fiqha, ka xagga fiqiga ugu yar baaba ahaado. Idan ikhwatii fillah, mawduuceennii khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaqin, qofka muslimka dilkiisa laiska dilo, xaqdarre lagu dilo, halkaasaan maanta kusoo gabagabaynayna xadiidkaas. Intaas lixdaa calaamee nabigu uu sheegay, lixduba waa lix maanica oo qofku inuu khayrka u degdegay ka reebaysa. Qof qaraabagoys haddii khayr u degdegi maayo, amiir maarata safiiha, sida calaamaadkaasoo dhan haddii yimaadaan, khayrkii baa yaraanhaya. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 823, alxadiidu 813 can Caabis Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali sittan, imaaratu sufahaa, wa kathratu shurad, wa baycu alxukmi, waistikfaafan biddami, wa qadiicatu alraximi, wa nashwun yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuuna axadahum liyuganiyahum wain kaana aqalahum fiqha. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.